La mira. Horta imise jeer baynu aaladan dadka wax uga sheegnaan wareedhaha waran idinku soo noqon doona haridina. Niman jiif jiifaa la miray, waa la miray oo waxa laga soo alifay madaxtooyada, oo waxaa ku jira Cali Calool, ninkii dilaalkii siyaasadda ina Waran Cadde. Waydi sida horta meeshu inay aala tahay maydaan ogeyn. Waxa ummaddan laysku dirayaa waa madaxtooyadana looga shaqeeya annaga oo Habar Awal xalaala oo meelay ka baxdo iyo meelay u baxdo la oo exitkii raadinaysaan, exitkii la doondoonayna. Bal waxaad doonaysaa inaad sheegtaan ka war. Laba ciidan baa isku dhacay. Sida isugu dhacaan laba ciidan? Bal beenawaasiyo Ilaahay ka go'ay ee munaafiqiintahay iyo dad baa waa waxaa madaxtooyada ka soo abaabisheen oo aa ugu tala gasheen ummaddan inaanay madaxa qaadin. Waa cajaayib, waa cajaayib. Marka waxaan leeyahay meeshan waxa ka socda fidmo reeraha markii tii bari socon weyday ee nimankii Biciida dhuxusha qaadaya ay socon waayeen, ee xagga laga juqajuqeeyey, ee Sacad Yoonis iyo Biciida socon waayeen, ee iyagii laysaga tagay inta ciidankii laga dhex qaaday Sacad Yoonis iyo Biciido ayaa leeyay waryaa Ilaahay hadda garanaysa naga jooga iyo naga jooga. Ayaa waxaa la marayaa saaka in la yidhaahdo dad hurda mira. Markaase waxaa laleeyahay waa laba ciidanoo isku dhacay. Waaye taasi waa qodob. Wax isku dhacay ma jire. Waxaan ina Biixi iyo ina Kaahin baa wada iyo taani iyo qurun iyo qashaabiirkii aanu isla garanayno. Taasi waa qodob. Qodobka labaad wuxuu yahay, horta ummad yahay baaba'ay, adigaa baabaa. Raggii idin raggiina laayey ee 3000 ee nin iyo 3000 oo kale oo Dhulbahantaa ee oo Hartiya dilay ayaa weli idin dhex fadhiya. Intaad dili lahaydeen ee guryaha ugu geli lahaydeen ayaa ina Kaahinoo 2000 oo Habar Jeclaa dilay ayaa wuxuu soo fadhiistay Cumar iyo Reeryonis Caynaba, warqad iyo qalin buu soo qaatay. Markaasuu yidhi 2500 oo kalean doonaya. Haye, oo saad odhanaysaa dee waa shidaya, waa xaabo. Bal waayaan soo ururin hooyo burigana dacallada ku shubta. Axmed Faarax buu u tegey, waxaan doonayaa intaasoo ciidana. Haye, oo saad geel u galaysaa? Waa shidaya hoo. Hadda waa ninka dili lahayn ee Xamdu intuu u fadhiistay soo daaya ciidanka kana meesha kaga yimi ina Bixina. Halkan warqadii qalin la fadhiistayoo wasiirkii biyaha waxaan ku bedelay wasiirkii orodka. Warqadu isku qoranayaaba inta gubi lahayd isagii madaxtooyadiisa. Marka maxaan idin sameeyaa anigu? Bal maxaanu idin samaynaa noo sheega ummadii waalan. Weli miyaa laydinka jawaabay waxa raggiina lagu haysto ee loo doonaya in laloo laayo? Miyaa laydiin sheegay wixii dhacay? Miyaa laydiin sheegay? Warqadaa la kala bedelaya. Ina Kaahina dad baa ururinayaaba, walaalkiina wuxuu geeyeyba jiidda hore ee maxaa la yidhahdaa Qurulugud. Bal ka war siduu darajo uu yidhahdo kornayl buu ahaan jiray. Bal ka warrama dee ninkaa aad dili lahaydeen, intaad dili lahaydeen yaa marba la leeyahay madaxweynihii baa wuxuu halkaa ka uu kula shiray. Waar shiris lahaynine maa guriga ugu gashaan gurigu ha ololey. Bal raggiinni meeyi, bal hubkiinni mee, bal dadnimadiinni meeda, bal dhaqankiinni meeyi. Taasina waa qodob. Bal taani ayaa macawsanaydii lasoo ururay ku wareegay intuu raggii hore cunay ayuu yidhi keen inta in kalaan biyo raaciyo ya 3000 oo kale. Samaroonay, bal adiguna waxaad la kaanaysay Bergson Sarjinduflo cararo bal raaskiinni. Bal Maxamed Casow iyagii baa la kala guraya. Bal Ciisow hadda dadkii waa baktiyaya intay odhan lahayn waryaaraheen anigu meel aan ku duulana ma hayno, dalla ma hayno, dadna ma hayno, adeerayaalo aanu nabadii kaga Soomaali baanu nahayna daayin intay odhan lahaayeen. Waaye midda kale bal isweydiiya oo inta qalbiga yara fadhiisataan bal markaa ila yara eega inaynu xaroonayno. Maxaa idiin caddaynaya inaynu xaroonayno? Bal waxa inoo caddaynaya ishe inaynu xaroonayno. Midda aan idiin caddeeyo, meeshii waad aragtaa Hargeysay maraysaa iminka.
Waxaa la doonayaa Oromada gaalada waa talaynoo keenay, qoomaluud waa talaynoo keenay, inaynu yacno inagoo yacayno Soomaali u gallo ayaa la doonaya. Imika dhulkeennii iyo degaankeennii iyo dadnimadeennii baa layna nacsiinaya. War qun yaroo dhalatay maynu iska tagno intaynaan dadka layn oo inagu isdilin oo isnicin oo aydan midba mid baragle la wareegin. Waxaasi waa game weeyaan, waa calan cas iyo dhaqankeeda wey. Waa la xaroonayaa. Bal nin walowba isweydii, waayo way arkaan inay khaldan tahay oo aan cidina joogin, doorashana dhacayn, waxna aanay dhacayn. Waxaan loo hadli la'yahay waa maxay markaa? Sow maaha in la fadhiisto oo la yidhaahdo, war waa layna wadaaye, qunyaraan Soomaalidiina isaga tagne nacaybkan annagoo. Waxaa la doonayaa reerna reer inaanu la hadlayn, in la tago meesha, reerna reer salaamayn. Waa calan cas waxaas mashruuc ay soo qaadatay wey. Waayo waxaynu xasuusannaa Siilaanyo waa kii wada hadalka furay ee Riyaala diiday. Maxay taas ku caddaynaysaa? Hawadeennii waa kuwii wareejiyey, Soomaaliya ku wareejiyey, step step baa loo sii socday. Markaa Soomaali baynu nahaye aan ku yar tagne. Waxay ahayd waqooyi iyo koonfur inay si wanaagsan u wada hadlaan. Dhulbahantena waa kaxayseen, maamul buu samaystay, idinkiina maamul ma haysaan, waxba ma haysaan. Samaroona halkanay la wareegaysaa. Maxaa la yidhahdaa? Ii sheeg, maxaa la yidhahdaa? Awdal State oo Madina degan tahayba Samaroona la wareegaalsanaysa. Wax soconaya maaha. Yacni waa isnacays. Ciise iyo Samaroon baa la isku diraya, Arab iyo Ciidagalaa la isku diraya, Habar Yunis iyo Habar Jeclaa la isku diraya, Ciise Muuse iyo Habar Yunis baa la isku diraya, Dhulbaanta iyo Habar Jeclaa la isku diraya, Habar Yunis iyo Dhulbaanta la isku diraya. Saasay u soconaysaa. Sacad Muuse iyo Sacad Muuse la isku diraya, Ciise Muuse iyo Sacad Muuse la isku diraya, iyadoo aan qofna qof salaamayn yaa la tegaya. Bal iminka beenta ay inoo soo aliifeen ila yara dhegeysta. Beentan ay inoo soo aliifeen ay kuleeyihiin ciidan baa ciidan ku dhacayoo tuur buu lahaa. Bal beenawaaskaa beenawaasku dhalay iyo soo fadhiisanaya annagoo aaladiisii fadhina weliba oo yaaban oo isla dadkan sidee loo galay ayaa waxay ku wareegayaan waxaynaan ka sheekayn karay. Bal dhegeysta, bal imaara ila dhegeysta.
Maayarkiina ay iyaguna meesha nala joogaan ay nagu soo ciidankii biliiska ku soo weerareen. Halkaana waxay markiiba ku dileen in askariga ciidanka birmadka ahaa meel aan ka fogeyn ilaa 10 mitr ii jirta. Arrintaasi siyaabo fara badan baa looga turjumay. Nin weliba kaadhku doonayo xoqday, amba reer ha noqoto amba siyaasad ha noqoto. Arrintaasina arrin u taalla siyaasiyiin iyo shicib midnaba maaha, waa arrin u taalla labada ciidan.
Ka booliisku isagoo xooggan ayuu buurtii tegey, goobihii buu xoog ku galay, wixii dhacdadaa geystayna wuu dabagalay, wuxuu ka soo qabtay dad iyo gaadiidba. Boliis tahay iyo hadday military tahayba waxaa lagala soo xidhiidhayaa dadka ay khusaysiiyo eheladu dhammaan labada ciidan, hadday military tahay iyo hadday boliis tahay.
Beenawaas beenawaas dhalay oo munaafiqiina weeya. Beenawaas beenawaas dhalay. Ummad meesha degan baa la miray oo hurda. Ilma xaaraan ilma xaaraan dhalay weeye oo baastara.